Daadadkan oo mar walba sanadu barwaaqo tahay aafeeya beeraha degmada Xudur, gaar ahaan kuwa khudaarta lagu beero, waxay ka imaanayaan roobab ku da'a dhulka taagga oo ilaa 50 kiilomitir waqooyi ka xiga magaalada, xitaa hadduusan gudaha magaalada ku di'in. Roobka gu'ga oo daadad la socdeen ayaa si weyn u saameeyey khudaar xilligii jiilaalka lagu beeray oo bisha Ramadaan loogu talagalay inay soo go'do iyo geedo waaweyn. Waxaaba jira dad sanadkii deyrta ee lasoo dhaafay khudaartood daadad la tageen oo sanadkan waxba beeran.
An may kumad aha dadka beeraleyta oo beerooyingaas ka shaqayay sanadii hata la hamooday i dhatan. Runtii way buaha beerti hataa isku dhaafi erakor eed aan ku niijabi may weele liimooyin ana sedisan ha barbaariyay fiid ha bilaaway ya biyo yahay oo dilen bani aadan adiib isku ogdi walaa use lambir lay wele hob geeklu kudumi niijabe. Saas dartiye beero yahay walkale maka abuurna hatan isla sanadki biyoyaha gale dad badanoo sidii teen alaan alahaayo ee qudaarti hata noo ka saarti guraaw badan aragi. Mar kasta oo roobkooy dheefna walka qaba, dhibaatana khaasatan dadka beero oo deegaanka hasaaran dhibaato weyn ka qaba. Qudaarti soonkan lahaan ka talagale waybuwa reer Buulo alaan alwiin asla muujan waybuwaha biyo ku gali ee ha ka xisaabtamayan soonkan may lahaayana qudaarta agaaran inkastoo mar kasta la jeeli soon zaa'idu markan xilligii soonkii oo ka xisaabtamayagna may nagatay roobkii nicmada Ilaahay ha ka toosti, nicmadiina daadada sheenti daadadkee fadheedi. Haddii mudan walleen ku qobane mar kasta oo sanad kasta silay nagatay in dadka beero isku kacaajisaano lankii shagakel meelo kuweydii ilang mi beertitis aragaw walbiyaas dhulki nacafa lahay taamaay aragaw ku caajiso meelo kale bani aadan kale waa kugu daweydiya in inbadadaan ya dareeme.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur Mustafa Aadan ayaan ka waraystay saameynta daadadka iyo qorshaha ka maamul ahaan uga degsan.
Qudaartiyeedahayti madiha batiya hatana daad kale ka kooy 60 kilomitir, 45 kilomitir ya kugu kooy, daad kale kugu kooy, hatana marlamaada baabaaday arrintiyeeda aran eedii eed an saamaytiyo beeraleyta oo degmada Xudur, gaar ahaan dadka qudaarta siisiinba argahaytan qudaarta soy oo adiib hase siiba hayto biyo dhatiyo dadka ku siiba raatan daada mari madlamaadaa ka saareen wariye.
Markan rajada la leeyay meeta beero hata biyo galay intii oo yo ku baxan?
Rajada la leeyay wali waha beero baalo biyo deereng ley, laakiin beer oo may jarta ba rajo ban lahayna oo baaba'diya jarta beero badan bershoonana rajo leeyin. Haddii oonay tahay roob kale amba daadad kale ka kooye haan hata oo rajagalena hato ini baabaangan dhowto insha Allah. Degmadan se loogiba waqtiyaalkan dambe dadka wali ka war heleenaba dadka beera ka war heleen beeronana biyo lahayana motora saarnaay atasa adii baragaasi motor oo biyo laha kula rooraysa adii baragaasi qudaarta tan biyo dhatiyo laha kuguraada aragaasi may lenaba degmada oo un hata hadal lay hayan wal hata una saacadan hata galantaan un hata dadkan shacabka noosan baaba ay kala deerana male, laakiin may garab surunaba hadal iyo nay tahay dhiirigelin iyo lankii haqaha meelida fadiya insha Allah ya ka hoolagna may lenaba hedo samafalka iyo internationalka iyo localka ba mayn sheeganahay inay dadkun oo si gargaar isinga kala deeri fadiyana ya maamulka degmada iyo gobolka noo iskaaladaana saasaasan leena dowladda Koonfur Galbeed ee federaalkana mayn sheeganahay inay gargaar hala deeran dadkan oo nidaamkase heedo samafalkan ha ka maran.
Waxaa jira togag waaweyn oo biyo keena magaalada Xudur xilliga uu roob ku da'o meelo ka baxsan magaalada, hase ahaatee ma muuqato qorshe biyo xidheen loogu sameeyo daadadkan soo noqnoqday. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.